Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo magaalada Diridhaba ee caasimadii hore deegaanka Soomaalida. Labaduba waxay qarka u saareen inay ka baxaan gacanta Soomaalida. Maxay tahay sababtu? Waxaan soo koobi doonaa afar qodob oo arrintaasi dheelitiraya iyo warbixinada ay qorayaan warbaahinta Oromada, weliba kuwa uga afka dheer ee ku saabsan asalka lahaanshiyaha magaalooyinka, taasay ku sheegeen in dhowaan la arki doono iyadoo lagu daro gobolka Oromiya. Maxay uga dhigan tahay haddaba hoggaanka deegaanka arrintaas iyo dadka Soomaalida? Waan soo koobaya. Madaxweynaha Eritrea mar kale ayuu dhulka ka taagay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy. Wuxuu la hadlay warbaahinta Masar intii uu ku sugnaa magaalada Qaahira. Waraysiga uu bixiyo qodobaysan ayaan soo koobi doonaa. Safiirka Etoobiya u fadhiya Kenyana waxau yidhi: "Casab waa dhaxalkeenna, ma ahan dhaxal Eritrea. Haddii shalay ilduuf dhacay, inagu waan soo jeednaa maanta. Jiilkii loogu talagalay inay keenaan baddana waa jiilka maanta." Taliyaha militariga Birhanu Julana waxau yidhi: "Dagaalkii 7-7 ee Siyaad Barre uu nala galay aba nagu soo qaaday iyo dagaalkii Eritrea aan la galna, labadaba waxaan kala kulanay khasaaro weli ee na haysta," sidau sheegay isagu. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 5-ta bisha Nofembar ee 11aad, sanadkuna waa 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhawaada. Haddii shalay magaalada Diridhaba oo ka tirsan magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Soomaalida, taariikhdeeda iyo sidoo kale halkay ka timidna dadka Soomaalidu ay fahamsan yihiin inta ugu badan, gaar ahaan dadka degan halka, iyo caasimadda hadda deegaanka Soomaalida Jigjiga, ayaa labadaba waxay wajahayaan caqabado waaweyn. Waa labada magaalo marka la qiimeeyo oo midna ay tahay caasimadda hadda, midna ay tahay caasimaddii hore. Inkastoo mowqifka maamulka deegaanka Soomaalida uu yahay uun kan xisbiga Barwaaqo ee Abiy, dabcan Mustafa uu ka mid yahay iyo Aadan Faaraxba xubnaha Soomaalida ku wajahaya xisbigaas aba uga tirsanba, yacni xubno ku mowqifa Abiy, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo warbixinada ay tabinayaan iyo warbaahintoodu siday u qaada dhigayaan taariikhda oo dadka loo marin habaabinayo ayaa ah wax aan loo qaateen ahayn. Tusaale, warbixin lagu qoray warbaahinta Oromiya oo lagu magacaabo Oromiya Media Network ayaa waxaa lagu sheegay magaalada Jigjiga in asalkeeda ahayd magaalo Oromo ay leedahay, magaalada Diridhabana ay tahay sidoo kale warbixin ka dambaysa iyadana mid kale oo hadda gacanta loo geliyo Soomaali, laakiin 50-50 hadda ay kasii gudbayso oo 70% ay la wareegeen iyagu siday sheegeen. Jigjiga oo hadda gobolka Soomaalida ay u isticmaasho xarunta gobolka ma ahayn ayaa lagu yidhi qayb ka mid gobolka Soomaalida xilligii kumeel gaarka ee dowladdii ay si kumeel gaara u samaysay in magaalo kale inta laga helayo caasimadan Soomaalida, magaaladan Soomaalida sii deganaadaan. Waxaa ku xusan warbixinta kuwii ku jiray olo olaha ama golaha kumeel gaarka wakhtigaas waxa ay siiyeen in magaaladu ay ku taallo agagaarka ee gobolka, halkaas oo ay ku noolaayeen dhammaan dadka Oromada. Sidaasi daraaddeed asalka magaaladan, lahaanshiyaheeda iyo dadka degan hadda ma ahan mid la qari kara taariikhda, ayay ku doodayaan. Tani waxay sidoo kale ahayd ayaa lagu yidhi heshiis ay wada gaareen golaha kumeelgaarka ah ee magaaladu, yacni golaha kumeelgaarka in magaaladu ay hoos imaan doonto gobolka Oromiya, gobolka Soomaalidana uusan ahayn magaalo ku habboon dowlad gobolka waa dowladda gobolkaas xilligaas. Waxaana la sheegay in fikraddaasi uu lahaa hogaamiye hore waddanka Meles Zenawi inuu u isticmaalo magaalada Jigjiga ee oo hadda ku taal aagga ee marka la doorto magaalada gobolka in laga wareeji doono Jigjiga. Weliba magacu wuxuu ahaa Jijiga ee ma ahayn Jigjiga ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaana ay noqotay mid ay hadda la wareegaan Soomaalidu kuna haray sababta oo ah lama hirgelin wakhti ku habboon ayaa ku xusa warbixinta siday soo saareen weeyaan. Waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen inay jiraan isbedello waaweyn.
Iska daa Diridhabe, Jigjiga waxay ahayd Oromiya. Qof walba oo ka tirsan golaha kumeelgaarka wuu ogyahay, taariikhdana wuu hayaa. Diridhabe iska daaba, taasi waa asal. Jigjiga waa magaalo Oromo ayay markaasi ku doodayaan. Dadka arrimahaasi ka faallooda ayaa qaba in duulaankaasi uu yahay midaan haddan soo bilaaban oo soo bilowday dhowr sano ka hor. Tallaabooyinka hadda la qaadanaya ay yihiin ee tallaabooyinka suurtagalka ka dhigay in laga jawaabo dhammaan qodobada qaar. Waxaa sidoo kale ay ku nuuxnuuxsadeen in filashada la qabo iyo fariimaha hadda ay yihiin dhammaan kuwo isbeddel u keeni kara ficiladii hore, waa sida ku xusan warbixinta ay soo saareen. Taariikhyahano kala duwan oo Soomaaliya iyo aqoon-yahano ka soo jeeda magaalooyinka Jigjiga iyo Diridhaba oo aan mid mid u weydiinay waxay dhammaan ku jawaabeen warkaas inuu yahay mid hadda bilaaban oo marin habaabin, ummadda dhagahoodana la doonayo in lagu shubo warka ah asalka yaa iska lahaa magaalada. Qodobkaas ayay ku sheegeen inuu yahay qodob xagjir noqon kara, taas oo ay ku tilmaameen midan marnaba la qaadan karin, sida ku xusan warbixinta ay nala wadaageen. Magaalada Diridhaba ayaa hadda ah magaalo amnigeeda, maamulkeeda iyo siyaasadeeda ay la wareegeen iyagu, waxaana Soomaalidu ku soo horaan kaliya uun ganacsi marka la qiime iyo dhaqan soo jireen. Taasi marka waxay muujinaysaa filashada la qabo 10-ka sane soo socota fikradda Abiy iyo taliskiisa. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegnay muhiimka. Madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa bixiyey waraysi dheer taasoo uga sheekaynayo ee dagaalka u dhexeeya Eritrea iyo Etoobiya. Diidmada ergooyinka dibadda ee madaxweyne Afwerki wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ergooyinka dibadda ay yihiin sababaha dhibaatooyinka iyo sidoo kale kuwa ka jira gobolka. Erge la soo xawilay oo u adeegaya shisheeye. Wuxuu ku adkeystay in dalalka deriska ay ka shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xalal maxalli oo ka fog faragelin dabadeed, laakiin iyagu ma lahan mowqif iyo go'aan. Awoodda dowladda gobolka wuxuu xaqiijiyey in dalalka Afrika ay awood u leeyihiin inay xilligan dhibaatooyinkooda iyo hubinta xasiloonida gobolka iyo sidoo kale isdhexgalka haddii la siiyo booskan ay qaataan habab miirqab ah si wax looga qabto arrimaha maxalliga. Mas-uuliyiinta dowladaha deriska ayuu ku sheegay inay aaminsan yihiin marinbiyoodka Badda Cas ee caalamiga ah inuu yahay dana caalamiya oo wadamada gobolkana ay mas-uul ka yihiin sugidda ka hor cid kasta oo dibadda ka timid. Isku filnaanshiyaha amniga wuxuu ku nuuxnuuxsaday in wadamada deriska sida Soomaaliya, Yemen, Suudaan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo sidoo kale dalal kaleba ay iyagu kaliya leeyihiin awoodda inay ilaaliyaan xeebahooda oo aysan u baahnayn saldhigyo shisheeye iyo sidoo kale in ay shakhsiyaad kale ku handadaan. Ciidamada ayuu ku sheegay in ay yihiin awoodda kaliya. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey dalal Imaaraadka oo qayb ka yahay in arrintaas geed fadhi u yihiin, iyagoo ku sheegay arrinta Suudaan. Waad aragtay wili arrinta Suudaan meeshay taagantaha maanta, ka sheekay maayo. Intaasoo kale ayaa kuugu filan jawaab, jawaab kale ku sii maayo. Maxay ka sameeyeen? Sidee yeeleen? Shacabkii see la yeelay? Waddankii ugu weynaa Geeska Afrika dalalka ka mid sidee maanta uu yahay? Afwerki waxa uu sheegay in la bartilmaameysaday shacabka noloshooda, waxaana Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay uu ku sheegay kuwa gabay shaqadoodii, sida uu sheegay isagu. Hogaamiyaha waddankaas ayaa ku nuuxnuuxsaday inay isbedeladan yihiin kuwa suurtagalay tahay berri ka maalin inay dhacaan go'aano kale oo aan marnaba la aqbali karin, taasoo ku nuuxnuuxsaday in iyagu dhowr mar ay soo jeediyeen in la qaato go'aan dhab oo dalalku ay iska kaashadaan, kuwa cadowga loo arkana ee fariimaha shisheeye naawilayan inay yihiin cadow in loo aqoonsado. Waraysigaas ayuu siiyey warbaahinta Masar. Safiirka u fadhiya ee Etoobiya dalka Kenya ayaa mar kale weerar ku qaaday isaguna Eritrea. Wuxuu yidhi Casab waa dhaxal innagoo aan leenahay, ma ahan dhaxal ka yimid dal kale ama dad kale, laakiin jiilkii la raba in dhaxalkaasi ay soo celiyaan waa kuwa maanta dhallinyaraha hogaamisa dalka, dhallinyaraduna waa kuwa aragtida firfircoon leh. Safiirka Etoobiya u fadhiya dalka Kenya ayaa hadalkan oo muran badan dhaliya ka jeediya kulan diblomaasiyadeed oo la yeesha qaar ka mid Safiirada Afrika ee ku sugan Nairobi. Waxa uu sheegay in dekadda Casab iyo dalka Eritrea ay yihiin dhaxal taariikhi oo u gaara shacabka Etoobiya, isla markaana aan la aqbali karin in dunidu ay ku eedeysay Etoobiya rabitaan yacni aan xaq aysan u lahayn. Dekadda Casab waa dhaxalkii shacabka Etoobiya, ma ahan in dunidu ay u aragto qalad ama duulaan, waa xaqiiq taariikhiya. Casab waxay ahayd dekedii Etoobiya, waana muhiim in la fahmo in Etoobiya aysan doonayn wax ka badan xuquuqdeeda dhaqaale iyo marinka badda ay xorta u tahay. Hadalka safiirka ayaa si degdega uga falceliyey ayaa hadalka waxaa si degdega uga falceliyey bulshada Eritrea iyo hoggaanka gobolka Geeska, kuwaas oo u arkay hadalkiisa mid kicinaya xiisad diblomaasiyada hor leh, gaar ahaan xilli muran xooggan uu taagan yahay. Diblomaasiyiin ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay in hadalka safiirku uu ka turjumayo aragtida gudaha ee Addis Ababa ee ku aadan istaraatiijiyadda badda, balse ay muhiim tahay in arrimaha noocaas lagu xalliyo diblomaasiyad. Xasuus ahaan, dekadda Casab waxay ka mid ahayd dekadaha ugu waaweyn ee Etoobiya isticmaali jirta ka hor intaysan ka gorin Eritrea 93-dii. Waxaa la filayaa in dowladda Eritrea si rasmi uga jawaabto warka ka soo yeeray ee safiirka waddanka Kenya u fadhiya ee dowladda Etoobiya. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Taliyaha militariga dalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa ku dhawaaqay dagaalkii dowladda Soomaaliya lala galay ee 77 ee Siyaad Barre hogaaminayay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo dagaalkii Eritrea lala galay labaduba inay khasaare xoogan ka soo gaaray Etoobiya, taasoo ku sheegay midna inay bad ku lumiyeen, midna inay ku lumiyeen khasaare kaloo weyn. Birhanu Jula ayaa ku nuuxnuuxsaday mar uu ka sheekeynaya taariikha in kaliya la xuso guushii la gaaray, balse aan la xusin guuldarradii iyo dagaalku sida u dhaca guud ahaanba. Wuxuu yidhi: dagaalkii aan la galnay Eritrea, kii aan la galnay Soomaaliya iyo kii aan la galnay gumaysigii Talyaaniga, intaba waxaa naga soo gaaray khasaaro. Inkastoo aan samirnay, haddana haddii weerar nalagu soo qaaday, macnaheedu ma ahayn inaan isdhiibnay, waa isdifaacnay. Ma ogolaan karno in dadkeen gebi ahaanba la laayo, laakiin haddii colaaddu ay faafto waxba ma qaban karno, waan dagaalamaynaa uun. Ma kala qaybsami doonno, mana qaadan doonno hub, yacni hub dagaalna ma rabno. Waxaan hadda doonaynaa nabad iyonan ku helna badda, horumar iyo danta qaranka. Bal haddii qasab ay noqoto, maxaa noo furan? Waan dagaalamaynaa kaliya. Taliyaha ciidanka Etoobiya ayaa soo hadal qaaday dagaaladii Etoobiya la gashay Talyaaniga ee loo yaqaano dagaalka Adowa iyo dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ee loo yaqaano 77 sanadkii 1977-dii. Waxa uu sheegay in maalmaha guushu ay mudan yihiin in la maamuuso beddelkii la xusi lahaa maalmaha weerarka iyo jabka. Jab waana soo gaaray, inaan xusno ma ahan. Waxaa fiican inaan xusno guulihii aan ka gaarno dagaaladan. Waan ogahay khasaare badan naga soo gaaray. Eritrea dagaalkii aan la galna baddeena ku weyni. Soomaaliya dagaalkii aan la galnay 77 ee Siyaad Barre hogaaminayay, isagana khasaare xooggan ayaa naga soo gaaray. Xilliga uu Siyaad Barrena soo weeraray ma mudna inaan xusno hadda, mana ahan inaan dhahno Siyaad Barre ayaana soo weeraray. Waxaan xusuusanaa maalinta guusha kaliya. Runtii maalinta guusha ayaa xusid mudan. Innagu waxaan qabaa aragti ah in taariikhaha xilligii nalaga guulaystay meesha laga saaro, laakiin lagu soo koobo xilligan guulaysan oo kaliya, si ay u akhristaan guud ahaan jiilka dambe, si aysan u arag dhabarjab. Sidaas ayuu ku nuuxnuuxsaday taliyaha militariga Birhanu Jula. Guud ahaan muuqaalkan halkan ayaa kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.